Kulanto waxaana wanaagsan meel walbaa joogtay, si walba maqalkii muuqaalka kusoo gaarayo. Waxaan ku leeyahay jimco mubaarak, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wax weliba ay ku tahay oo wanaagsan. Warbixinteena jimcaha waxaan gebi ahaanba kusoo qaadan doonaa macalinka Liverpool oo ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono kooxda Liverpool. Waraysi oo siiyey TV-ga Liverpool ayuu ku sheegay inuu ka tegi doono xilli ciyaareedka markuu dhammaado kooxda Liverpool. Premier League iyo kooxda Liverpool ayaa waayi doono macalin ka mid a macalimiinta ugu wanaagsan adduunka. Taageerayaasha adduunka meel weliba ay ka joogaan ayaa maantay warbixinta la noqotay warbixin aad iyo aad ula yaabaan, oo warbixin runtii aad iyo aad u naxtin leh. Premier League ayaa waayi doono iyo kooxda Liverpool ayaa waayi doonto macalin ka mid a macalimiinta adduunka ugu wanaagsan. Macalinka Liverpool Jurgen Klopp oo warbixintiisa ku sheegay inuu daalay oo energy badan usii haynin kooxda inuu sii leeliyo, wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey inay kooxdani u baahan tahay macalin dhiig cusub ku shuba. Jurgen Klopp ayaa kusoo biiray kooxda Liverpool 8 sano ka hor. Xilli ciyaareedkanna waxay u noqonaysaa xilli ciyaareedkii sagaalaad oo uu leeliyo kooxda Liverpool. Wuxuu kula guuleystay kooxda Liverpool koob weliba ay u tartameen. Premier League ayuu kula guuleystay 30 sano kadib. Champions League, Club World Cup, FA Cup iyo Carling Cup gacanta ayuu ku dhigay. Macalinka Liverpool Jurgen Klopp ayaa kooxda Liverpool ku hogaamiyey inuu gaarsiiyeyo 10 kulan oo final ah. Wuxuu ku guuleystay lix ka mid ah, afarna waa laga qaaday. Macalinka Liverpool ayaa warbixintiisii sii raaciyey inuu u sheegay milkiilayaasha bishii Nofembar ee lasoo dhaafay. Klopp ayaa yidhi: "Anigii iyo milkiilayaasha wadahadalkeena wuu dhammaaday, waxaana go'aan ku gaarnay inaan ka tago kooxda." Klopp, sidaan la soconno, wax cadaadisa muusan saarnayn oo ku saabsan in laga ceeriyo kooxda iyo in kale. Kooxdani wuxuu ka dhigay koox aan la taaban karin marka ay ku ciyaarayaan gurigooda. Jurgen Klopp ayaa kooxda Liverpool soo leelinayay muddo ku dhow 8 sano. Sanadkan wuxuu yahay sanadkii sagaalaad oo xiriir ah. Klopp kooxda Liverpool sanadkan wuxuu ku hogaami doonaa oo ilaa iyo hadda uu tartan kula jiraa afar koobood. Jurgen Klopp ayaa u muuqda sanadkan inuu kula guuleysan doono koob, maadaama uu u tartamayo ilaa iyo hadda afar koob ay ka mid yihiin koobka Europa League, FA Cup, Premier League oo hogaaminayo iyo Carling Cupka oo joogo finalka. Jurgen Klopp kooxda Liverpool sanadkan ma ku macsalaamay doonaa, maadaama uu ka tagayo kooxda Liverpool marka uu dhamaado xilli ciyaareedka, inuu ku guuleysto horyaalka Premier League oo hogaaminayo? Premier League iyo kooxda Liverpoolba waa hubaal way u xiisi doonaan macalinka Jurgen Klopp. Intaas ayaa kusoo gabagaynaa maantay warbixintaydii. Maantay layaab ayay ahayd isboortiga oo dhan. Jurgen Klopp ayaa ku dhawaaqay inuu iskaga tegayo kooxda Liverpool iyo horyaalka Premier League. Haddii ay tahay markaadii ugu horreysay aad soo booqatay Facebook pagekeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad page marka hore pageka follow dhahdid. Like-taada waa noo muhiim. Sii share garay oo saaxiibadaa gaarsii. Waxaan u baahanaa saaxiibo qaadiya sida adigoo kale. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.